Taakulaa laga rabaa, garabaa laga rabaa, hiilaa laga rabaa. Dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga maaha, Puntland iyo Somalilandaa ka mid a. Nimankaas Shabaab la yidhaahdo dad baa lacag siiya oo ay baadaan, dad badan oo Soomaaliyeed. Ninkii hadda dhulkiisa ay inta xoog ku haystaan wixii ay ka baadaan waaba la gartay, laakiin ninay taleefon, dadka intiisa badan taleefon ay ku baadaan. Dadka ay baadaan, dadka ugu badan qaraxyada ay sameeyaan Shabaab, dadka ay baadaan oo baadooda bixiya waa dadka ku dhintay. Maalin dhoweed hadda Xayaad haddaad fiirsanayseen, dad ganacsato u badanaa ku la'day oo iska casriyeynayo, shaah cabayo. Dadkaas dad badan oo ka mid a inay baadda bixiyaana laga yaabo. Ceelasha ay gubeen ayaan dhoweed oo aad arkaydeen, ceelal badan oo ka mid oo ayagu inay fasax looga soo qaatay ay ku jiraana laga yaabo. War nimankaas fasax ma celiyo, akhlaaqu ma celido, diinu ma celido. Dantooda aabbahood hadday gasho inay dilaan waa dilayaan, hooyadiis hadday gasho inuu dilo waa dilaa. Waa dad soo go'aansaday nolosha. Marka sidiisaba markii ninkaasoo kale uu kula leeyahy, go'aankiisoo kale waa inaad gaarto. Dadka iyo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba go'aankaas waa in la gaaro. Dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo Soomaaliyeed oo dad badan oo ay frontline u yihiin, aagga lagu fiirsado. Hadda Yosoomana culays badan ka jiraa, soo ma? Haddii Yosooma lagu fiirsado ama Wisil lagu fiirsado ama Goofguduud lagu fiirsado, dadkaas adigay difaac ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda Shabaab frontline-ka ka ahayn, taakulaa laga rabaa, garabaa laga rabaa, hiilaa laga rabaa. Dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga maaha, Puntland iyo Somalilandaa ka mid a. Hadday carrigan qararamsadaan meelay deeyayaan lama arko, meel walbaba saasay rabaan inay u tagaan. Marka maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo wixii kaloo Soomaaliyahoo ka nabad qaba nimanka gurmadka wax ka soo galaan. Hadday rag soo diri karaan ha soo diraan iyo gabdhaba, hadday hub soo diri karaan ha soo diraan, hadday rasaas soo diri karaan ha soo diraan. Intaas wixii ugu yar adcaful iimaan waxa la yidhaha jire, nimanka iska celiya xataa ha soo diraan. An marka waxay ila tahay dee abaabulka iyo warkiisiina waa bato waayahan dambe, xoogaa waa lays caraadinayo, waxaa la lahay dee dadka qaar warkoodaa badan, laakiin sideedaba wuxuu waa dagaale hadda ku orodna ma ahayn. Dagaalkii diyaargarowgiisina waa jira, shaqadiisiina waa taagan tahay.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.